Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaana Ma Ogtiin ama Ogti. Toddobaad kastana waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin aad ka warqabtiin iyo dabcan kuwana qarsan. Toddobaadkan waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin u gaare ee shabakada Box Office India. Hadda ka hor su-aalo la weydiiyey, su-aalahaas oo keed ku jiraan ayaa dabcan macluumaad badan kasoo helay. Kadib waan eegi doonaa, waxayna noqon doonaa musalsalaad xalqooyin kala duwane oo sanado kala duwan su-aalahaas ay taabanayaan. Haddaba 2003-dii ama 2003 su-aalo u gaaray xilligii Koi Mil Gaya iyo Kal Ho Naa Ho iyo soo baxeen filimadaas caanka ah ayaa Box Office India waxaa la weydiiyey su-aalo ku xindaaban sanadkaas iyo awoodda atoorayaasha sida ahayd iyo sida wax u socdeen. Bal su-aalahaas aan soo qaadan, idinkana commentigiina ka dhiibta. Waa su-aalo dabcan xilli hore ahaa, laakiin hadda trending sameynaya, waqtiyo kala duwan ee soo mareen. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan karnaa su-aasha ugu horeysa oo Box Office India markaas la weydiiyey 2003 waxay ahayd: kadib markii Koi Mil Gaya Hrithik Roshan uu sameeyey, ma la dhihi karaa atooraha ugu saameynta badan ee hadda Bollywoodka waa markii loo fiiriyo sida filimkiisa u gadmay iyo hadalhaynta uu ximbaarsan yahay? Dhinaca kalena filimkiisa Lakshya ma noqon doona mid guuleysto? Waa Lakshya filimka xigo uu la imaanaya. Jawaabta xilligaas la bixiy waxay ahayd Koi Mil Gaya Hrithik Roshan wuxuu ka dhigay hottest property, sida Kal Ho Naa Ho kale cirka u galay, kadib wuxuu kusoo laabtay maqaamkii ugu sarreeyay. Laakiin waxaa Lakshya waxay dhahday Box Office India xilligaas lacagta lagu gatay budgetkiisa oo gaaraya 30 crore ilaa 35 crore ayaa Lakshya lagu qarash garay waqtigaas markuu soo baxaya 2004. Waxay dhaheen culeys badan waxaa saaran oo ku aadan in per territory ama deegaan kastuu ka keeno 3 crore ilaa 3 crore bar, taasoo aad iyo aad u adkaan karta markii loo fiiriyo in filimka action uusan ahayn, fariintiisa wadanigana qaab dabcan loo dhigay dadka reer magaala kaliya inay daawan karaan. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadanay keebaa wanaagsan ama safe bet maxaa la dhihi karaa film in la sameeyo si uu u gadmo. Waxa ugu wanaagsan ee film lagu gadi karo waxay tahay ka dhawaajin inuu filimka action yahay, sidoo kale lama kala fiirsho uu leeyahay music, action plus music qofka la imaado waxay dhan waa safest bet oo mashruuc uu u gadmi karo. Inta kale laak waxay noqonaysaa contentiga noqonaysaa haddii qofka uu sameeyo romance oo kale ama comedy, sida ay soo daabaceen. Dhinaca kaleeto waxay dhaheen imise ayay qaadan doontaa in la helo film jibin karo ama ka tilaabi karo rikoorkii Gadar uu sameeyey sanadii 2001-dii? Markaas 2003-dii la marayay, waxay qaadatay waqti badan in la jibiyey rikoorka Gadar. Box Office India waxay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu jibin karaa, sababto ah waxaa la bilaabay ka dhawaajeen in tiyaatarada la badiyo, 800 oo tiyaatar kursi qaadi kara waxaa la heli karaa 1000 hundred printiga oo dabcan dad daawan karaan. Maadaama number of theaters uu batay, waxay dhaheen waxaa la heli karaa filim sida ugu dhaqsiyaha badan rikoorka Gadar ku jibiyo. Sidoo kale mar dhow waxay dhaheen waxaa la arki doonaa filim gaari karo ee 100 crore, laakiin waqtiga qaadad sidii loo jibiyey rikoorkii Gadar 2006 loo baahad in Dhoom 2 uu jibiyo 100 crorena. Waxaa bilaabay lacagta nadiifka Ghajini 2008-dii. Marka way muuqatay mar marka dambe businesska oo sii horumaraya iyo tiyaatarada la badinaya in dabcan ay noqonaysay in Gadar rikoorkiisa la jebin karin. Dhinaca kale waxaa jirta su-aal kale oo xilligaas trending sameynaysa oo ku aadan maxaa inta badan loo sameeyaa filimada anti Pakistan ah. Box Office India waxay dhaheen sababto ganacsi fiican ayay sameyn karaan maadaama ay kicinayaan dadka dareenkooda. Waxay dhaheen afar ilaa shan film waaweyn waxaa soo socdaan, kuwaas oo looga hadlayo fariimaha Bakistan iyo Hindiya, laakiin inta badan filimadaas sidii laga rab way noqon waaya, sida LOC Kargil oo kale, Deewaar, Ab Tumhare Hawale, Watan Saathiyon iyo Lakshya. Kulligoodba waxaa fashiliyey filimkii Main Hoon Na oo dagaalkii ka dhexeeya Hindiya Bakistan qaabka loo dhigo u ekahay qaab nabad inuu kusoo idlaanayo, iyo xilligaas 2003-dii 2004-tii Bakistan iyo Hindiya xiriirkooda soo wanaagsanaanaya. Waxay noqotay filimada anti Bakistan oo ka dambeeyay 2003-dii la sameeyey intooda badan inay hoos u dhaceen. Almuhiim waxay tahay hadba siyaasad dalka labadaba dal dariska sida ay tahay, haddii ay kacsan tahana filimada oo anti Bakistan ka shaqeynayaan, haddii siyaasadda ay wanaagsan tahana filimada xiriirka wanaagsan ka hadlayaan ayaa shaqeynayaan. Sidoo kale markaas waxaa la weydiiyey Box Office India su-aal ku aadane "Who is the best director today?" Waa 2003-dii la joogay, yaa ah directorka ugu fiican? Waxay dhahay mid kasta oo sameeya biggest hit ama hitka ugu weyn. Waqtigaasna waxaa haystay dabcan platformka Rakesh Roshan oo Koi Mil Gaya sameeyey. Sidoo kale waxay shabakadan ka hadleen markii la fiirsho oo dabcan ciwaan sameynayo ku aadane Koi Mil Gaya, maadaama uu yahay biggest hitka oo sanadkaas 2003-dii soo baxay, dhammaan gobolada Hindi ka gadmay, statuska filimka ma waxay ka dhigantay inuu u gadmay film inuu yahay madadaalo ku dhahan, mise awoodda Hrithik Roshan, mise music uu lahaa? Intaba way dhaheen. Sababta waxay Hrithik Roshan established star noqdo markuu 2000 kusoo baxay Kaho Naa Pyaar Hai, kadib Kabhi Khushi Kabhie Gham kasoo muuqday. Filimo kale inkastoo ay ka fashilmeen, haddana comeback uu sameeyey, maqaamkiisii koowaad kusoo galay, heesaha filimka uu lahay, contentiga oo fiicnaa iyo Rakesh Roshan, Hrithik Roshan oo guul looga bartay, factorieskaas oo idil ayaa keenan in guul lixaad uu gaaro. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey filimkii Company oo bilado badan lagu qaatay sanadii 2002-dii soo baxay, Ajay Devgan iyo sameeyeen actorka lagu magacaabo Vivek Oberoi, maxaa u diiday hit inuu noqdo? Waxay dhaheen filimada fariinta gangsterka ximbaarsan oo.
Weliba mugdiga ah ninka Ram Gopal Varma uu sameeya badankood waxay ka gadmaan Bombay. Bombay kaliya ku ficnaa, laakiin inta kale Hindiya ganacsi dhexdhexaad uu ka sameeyay. Saas darteed marka Company wuxuu ahaa film average ayuu noqday. Sidoo kale waxay soo qaateen shabakada Box Office India wax laga weydiiyey su-aal ku aadaneed filimka Chal the Trap oo Sunny Deol uu sameeyey, ma noqon doonaa film big hit ah? Box Office India waxay dhaheen filimka 5 sano ayuu soo baaqday. Waa film dabcan adiga almost 98 ki meelaha shaqadiisa soo bilaaba Chal oo Tabu ee qiyaami Sunny Deol, Anupam Kher kula jireen ninkii ahaa Amrish Puri. Waxay dhaheen film 5 years meel yaalla ugu dambeyntii la dhamaystiri way adagtahay in la dhaho isla markii hit uu noqon, laakiin waxay dhaheen awoodda Sunny Deol awgeed waa hubanti inuu ku bilaaban doono si strong ah, inkastoo ay dhaheen budgetkiisa oo badan iyo film soo dahay waxaa laga yaabaa inuu fashilmo. Tiyaana dhacda, wuu fashilme. Waxay kaloo dhaheen film soo daahay oo 5 sano ku dhawaad dabcan intuu soo daahay hit noqdan waxaa ugu dambeeyay, ka dhawaajiyeen, Sunny Deol iyo markii uu sameeyey filimkiisii ahay dabcan xiisaha badnaay Ghatak oo 96-dii la daawada. Film soo daha u ahay, laakiin markii masraxa la saarana guul lixaad ayuu gaaray. Dhinaca kaleeto waxay dhaheen markii laga soo tagay dhaheen filimada kale hoonaho iyo su-aal kale la weydiiyo ku aadanay iyo filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, waa filimkii Koi Mil Gaya. Ma jiraa filim kale hot property oo la wada sugayo waqtigaas? Wuxuu ahaa filimkii Khakee oo laisugu keenay Ajay Devgan iyo sidoo kale Akshay Kumar, Amitabh Bachchan, oo askarteen Ajay Devgan uu laadar ka ahay, laakiin mashruucan fakta hore si waaliyu ku furmay, inkastoo gadaal heerkii laga fila uu gaaray. Ugu dambeyntiin wuxuu noqday film average oo guuleysta ayuu noqday. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan filimka Tere Naam oo Salman Khan hogaamiye ka ahay, maxaa dabcan u diiday filimka hit dhamaystir noqdo? Laba factor ay dhaheen. Midda koowaad waxay tahay, dhaheen, in filimka second halfka dambe uu ku badnaa murugada, sida qeybta hore u ahay uusan ahayn, contentigana second halfka dambe uu liitay. Midda labaadna waxay dhaheen tartanka uu galay, competitionka Tere Naam, markii masax la saaray filmo badan oo caana soo baxeen, taasoo keentay marka filimka inuu dhaafi waayey ee semi hit. Iyo waxay kaloo ka hadleen budgetka filimkan asigana xoogaa badnaay, ilaa 12 crore gaara, laakiin waxay dhaheen Salman Khan comeback weyn uu ku sameeyey filimkii Tere Naam, si weynna waa loogu ammaanay ee jiliinka uu sameeyey. Waxay sidoo kale soo qaateen ay dhaheen jilaayaasha fanka Hindiga kusoo bireen horaantii qarniga 2000 ilaa iminka 2003 la joogay, Hrithik Roshan tartan ma kala kulmi karaa, dhaheen, Vivek Oberoi iyo Abhishek Bachchan, maadaama Vivek Oberoi uu sare u kacan caadihin sameeyey tan iyo markii Company iyo Saathiya ay filimadaas uu sameeyey? Box Office India waxay dhaheen Hrithik Roshan cid la tartami karta maleh. Markaasna fanka Hrithik Roshan 3 sano keliya ku jira, kuwana waa ka agdhawaayeen, laakiin waxay dhahdeen filimada blockbusterka uu sameynaya shacbiyadda uu leeyahay, mass hysteriyada laguma qaban karo Abhishek Bachchan iyo Vivek Oberoi. Vivek Aron ay dhaheen, Vivekna asigana filimada uu sameynaya waxa ay ka dhawaajeen filimo reer magaalka loogu talagalay. Waxay dhaheen marka Hrithik Roshan nimankan maba la tartami karaan, sidii noqotay ilaa hadda maba gaari karaan, iska day meel dhexe ku bariiqdeen. Junior Bachchan waxay dhaheen asigana jiliin ahaan wuu fiican yahay, laakiin ilaa hadda filim keligiis hit ma uu sameyn. Markuu keligiis filim hit ah sameeyo u kala kacdo ayaa la dhihi karaa ninkan aleleh waa nin tartami kara, laakiin labadaa ninba waxay leeyihin hadda ku qaanad ma ahan, mana u dhawaan karaanay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxay soo qaateen Ajay Devgan iyo status ka warnale, maadaama filimkii Qayaamad uu u gadmay, sidoo kaletana filmo kalena markaas uu sameeyey. Waxay dhaheen Ajay Devgan markastaba star powerkiisa way sareysaa, laakiin wuxuu gaari karaa, ay ka dhawaajiyeen, maqaam sare markuu la imaado filim 20 crore ka tilaabo oo keligiis uu hogaamiye ka yahay. Taas waxay dhaheen hadduu Ajay Devgan samey markaas liiga ee joogaan Shah Rukh Khan iyo Sunny Deol oo kaleeto wuu tegi karaa. Marka xilligaas Ajay Devgan wuxuu la dhibanaayay filimadiis inay gaaraan 20 crore. Haddana adduun waxaan joognaa ka warqabno 500 crore iyo 400 crore ee lagu xisaabtamay. Dhinaca kale su-aalaha la weydiiyey 2003-dii waxaa qeyb ka ah kale lasoo qaadan karaa si gaara markii loo fiiriyo Shah Rukh Khan. Waxaa la dhahay dabcan maadaama uu yahay kan hadda Hindi ugu awooda badan, maxaa diiday mass interiorka gobolada fogfog filimadiis inay ka gadmaan, maadaama inta badan filimada uu la imaada ay yihiin kuwa classka ee dabaqada sare ee daawadaan? Waxay dhan waxay ku xiran tahay contentiga uu sameeyey iyo waxaa lagu bartay filimka ninkan uu jira inay jecel yihiin. Hadduu action sameeyo mass interiorka waa, waxay dhan, way daawan doonaan. Tiina way dhacdo oo 2004-tii markuu la imaado Main Hoon Na action ahay. Wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahaa single screenska blockbuster ka noqday, Hindi inteeda kaletana hit ka noqday. Laakiin awal wuxuu ahaa filimada uu sameynayo idilba kuwa jecel ah oo lagu talagalay keliyay familiyaaraha reer magaalka ayuu ku ekaa SRK. Marka tiina way dhacday 2004-tii markuu la imaada Main Hoon Na in halkii ugu sarreeya uu gaaray. Waxay kaloo soo qaateen oo su-aalaha laga weydiiyey qeyb ka ahaa Salman Khan iyo saameynta uu ku lahaa filimkii Bachpan, maadaama loo xisaabiyey iyo sababta loogu xisaabin waaya filimkii Kuch Kuch Hota Hai. Kuch Kuch Hota Haina Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, Bachpanna Amitabh Bachchan hogaamiye ka, laakiin labada film creditka.
Markii lasoo qaato Salman Khan ee careerkiisa waa loo xisaabiyaa Bachpan, laakiin Kabhi Khushi Kabhie Gham filimka lagu magacaabo Kuch Kuch Hota looma xisaabiyo. Waxay dhaheen it depends on, waxay ku xiran tahay sida loo dhigo filimka suuqgeyntii, sababta ee Kabhi Khushi, filimkii Kuch Kuch Hota wuxuu ahaa filim Karan Johar iska lahay, Shah Rukh Khan iyo Kajol lagu gaday. Labadii dabcan Dilwale Dulhania Le Jayenge sameyn mass joodii ahayn. Isku soo laabashadoodii ayaa ka saameyn badneed Salman Khan in filimka uu muuqaal ku lahay. Laakiin Bachpan waxay dhaheen tiimka filimka Salman Khan ku gadeen, heesihii asaa lagu gaday, goosgooskii waa lagu soo daray, kaartada filimka lagu gaday. Laakiin sida caadiga filimka wuxuu ku socday Amitabh Bachchan iyo Hema Malini. Mar creditka inta badan wuxuu ku helay Bachpan, halka dabcan uusan sheegan karin filimka lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai, maadaama SRK iyo Kajol uu ahaa filim iska lahayn. Dhinaca kale, su-aalaha kale ee markaas la weydiiyey oo xiisaha badnaa aan soo qaadanin waxaa qeybka ee markii la eego filimka lagu magacaabo The Hero, maxaa keenaa lacag waali in lagu gata? Price per territory, The Hero waxaa lagu gatay 8 crore ilaa 9 crore lagu gatay halkii gobol. Lacagta guud lagu qarash gariyana 40 crore wuu ka badnaay. Waxay dhaheen factorka ugu weyn waxay tahay maadaama Sunny Deol, Anil Sharma ay sameeyeen filimkii xiisaha badnaa ee Gadar Ek Prem Katha, all time blockbuster noqday. Filimkooda labaad expectationka aada u sarreeyay, qolyaha cajaladaha qiimay ka faa'iideysteen, marka lacag waaliya ka qaateen. Weliba Sunny Deol kale Delhi iyo Punjab iyo Bombay u qaatay, taasoo u dhigmato price per territory lacagaha filimadaas filimka kasoo xareyn lahaa min 5 crore inuu qaato. Waa sababto markuu ahaa atoorihii ugu horreeyay 5 crore film ku sameeyo ee The Hero ku qaatay lacagtaas. Marka laba guul lixaad la gaareen, filashada laga lacagta waalida filimka lagu gatay, budgetka faraha badan la geliyey, waxay keentay marka filimka standardkii laga filay inuu gaaro. Yes, lacag adag wuu soo xareeyay cimri ahaan lifetimekiisa, laakiin lacagta waalida lagu gataa The Hero dishay, taasoo keentay marka ugu dambeynta inuu noqdo film below average, sida Box Office India ee soo daabacday. Dhinaca kale waxay dhaheen yaa ah, waxaa su-aal la weydiiyo ee hottest actorska ugu saameynta badan markii la joogo gobolada Hindi ugu badan. Waxay dhaheen it's hadda waa 50-50 dhaheen. Sunny Deolna wuxuu haystaa 50% gobolada Hindi asaa ugu awood badan, sida Delhi oo kale, Uttar Pradesh iyo Punjab iyo Bihar iyo meelaha actionka laga xiiseeyo. SRK na waxay dhaheen hadday noqoto Bombay iyo Calcutta iyo Chennai iyo Hyderabad iyo magaalooyinka Bangalore horumarsan ee dadka reer magaala ku xiran, waa it's time almost 2000 iyo waxaa laga hadlay saddexdii 21 sano ka hor awoodda gobolada labadan keliya u kala qaybsaneed. Atoorayaasha kale marka yes, they are there, way joogeen, laakiin ma jirin star power kale oo cid kale labadan la tartami kartay. Sunny Deolna marka dambe iskiisuba bas kaga dhacee, saan ka warqabna markii ay filmo badan ka fashilmeen. Dhinaca kale waxay soo qaateen oo su-aalaha la weydiiyey qayb ka ah markii la fiiriyo aan soo qaadan karnaa Abhishek Bachchan. Waxaa la dhahay labadiisa filimadiisa ugu dambeeyay fashilay ahaayeen, ninkan ma u muuqdaa mid soo kaban karo? Waxay dhaheen wuxuu soo wadaa filimka Zameen ayaa la dhihi karaa kan ugu saameynta badan 2003dii usoo baxay. Kuch Na Kaho iyo Mumbai Se Aaya Mere Dost waxaan laba filno fashilmeen, laakiin Zameen waxay dhaheen bilaabashada strongiga uu la imaanaya creditka waxaa la qaadanaya Ajay Devgan, maadaama Ajay Devgan uu ku jiro. Haddii filimka hit uu noqdo Zameen, waxay dhaheen Abhishek Bachchan wax badana uu furdaami doon, laakiin ma aysan dhicin oo Zameen wuxuu ka noqday flop, waa ka warqabnaa. Abhishek Bachchan hitkiisa ugu horreynay sanadii 2004tii uu sameeyey waa markii Dhoom uu hit u noqdo. Marka Junior Bachchan waa halgamay 4 sano, wuxuu hit u raadinaya, markii dambe Yash Raj Films u kala kiciyaan filimkaas uu hitka u sameeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, su-aalaha kaleeta ee Box Office India 2003dii la weydiiyey waxaa qeybka markii lasoo qaato albumka heesaha Kal Ho Naa Ho iyo sidoo kale Koi Mil Gaya saameyn badnaay. Waxay dhaheen labadaba waxay super hit album ahaan, laakiin markii la popularity-ga caanimada Koi Mil Gaya heesihiisa caansanaa, waana xaqiiqo. Koi Mil Gaya heesihiisii ku jireen waxay aan heesaha ugu caansan ee xilligaas soo baxeen, inkastoo Kal Ho Naa Ho asigaba uusan ka liidanin. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee la weydiiyey waxaa qeybka ee xilligaas la dhahay ninkii maxaa ku dhacay ee Bobby Deol, maadaama muddo 12 bilood ka badan shaashada laga. Waxay dhaheen wuxuu soo wadaa filmada kamid yihiin Kismat, Bardaashta, Aap Tumhare Hawale, Wadan Sadiyon iyo mashaariic kale, laakiin intaba Bobby Deol ka fashilmeen. Kadibna wuxuu noqday actor saaxada ka dhacay. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aalaha qeybka 2003dii Akshay Kumar ma soo laabtay, maadaama Andaaz uu ahaa hitkiisa ugu horreeyay in mudda uu sameeyay. Waxay dhaheen Akshay Kumar always there, meesha wuu jooga, awoodiisa wuu leeyahay, keliya wuxuu u baahan yahay ka dhawaajay inuu la imaado 20 crore film gaaray. Andaazna 15 crore xilligaas uu gaaray. Waxay dhaheen marka Akshay Kumar iyo Ajay Devgan hadda haddii la fiirsho star powerka Akshay sarreeya. Sidana way noqotaba kadib 2004tii iyo 2005tii iyo Kumar gadaal ma soo fiirinbo xilligaas. Marka Ajay Devgan waxaa ka sare maray star powerka Akshay Kumar markii uu sameeyey Andaaz oo 15 crore ka tilaabay. Saaxiibayaal, marka 2005tii sheekooyinkaasa ugu muhiimsanaa oo su-aalahaas Box Office India la weydiiyey Oo annagana aan soo koobinay. It's about waa 2003 aan dhaho. Marka waxay ahayd barnaamij oo xiiso badan oo arkay su-aalahan. Waxaan isdhahay marka saaxiibada la wadaag si ay commenti kaga dhiibtaan. Marka barnaamijkan Ma Ogtiin ama Ogti toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay 2003 iyo su-aalihii ugu xiisaha badnaay Box Office India la weydiiyey ay ka jawaabeen. Inta ugu badan meesha waxaan ka fahmi karnay in Shah Rukh Khan iyo Sunny Deol oo competition ka dhexey Hindi u awooda badnaayeen, Hrithik Roshan oo ahaa superstar soo baxay, Abhishek Bachchan iyo Vivek Oberoi iyo dhulkii ay yaaleen. Sida guud marka pictureka muuqday Hindi saas uu ahay ee 2003-dii. Marka su-aalahan wixii idinkaga baxay bal commentigiina ka dhiibta. Muuqaal kalena waxaan soo qaadan doonaa mar kale barnaamijkeena 2004-tii iyo sanado kale oo su-aalo la weydiiyey Box Office India, si aa wax badan xog kaga ogaatiin waqtiyadii kala duwanaa ee fanka la soo maray iyo sida uu ahay. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.